Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golayaasha dowladda ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada maayeer ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug.
Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo ka kooban maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug iyo shacabka walaalaheen reer South West oo ganacsi iyo deegaanba u jooga magaalada Gaalkacyo, saddex maamul goboleed ee Soomaaliya shacab matalaya, aqoon-yahanadoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, ururadoodii bulshada, xaafadihii sagaalka ahaa ee magaalada Gaalkacyo guddoomiyaashoodii, guddiyadoodii iyo bahdii saxaafadda ee gobolka Mudug iyo ciidamadii amniga sugayey ee gobolka Mudug ayaa halkan maanta diyaarku ugu ah inay kugu soo dhoweeyaan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta sidatan kugu soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ummadda iyo shacabka isu soo baxay oo madaxweynaha soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo oo nabada.
Madaxweyne, ku soo dhawow degmadii Gaalkacyo mid ah, gobolkii Mudug oo mid ah. Waan ku faraxsanna maanta inaan si qiimo weyn halkan kugu soo dhoweyno. Sida saaxiibkay u sheegay, Gaalkacyo amni ah, alxamdulilaah, ee maanta hal cadow leh, ee cadowga Bacadweyne iyo Wasiilinta udhexaysa ku diriraya kaliya leh, hal weji leh, magaaladiina amni laga dhigay. Ku soo dhowow. Walaalaha reer Koonfur Galbeed ee halkan runtii nagala soo qayb galay, magaaladana miisaan weyn kule, ayagana waxaa le aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, runtii adiga iyo mudane madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa idinkaga mahad celinaynaa sida midaysan ee shacabkiina reer Puntland iyo reer Galmudug aa u hogaaminaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad.
Sidoo kale labada guddoomiye ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Mudug.
Madaxweyne, sidii asxaabtii saaxiibadeedii igu horreeya u sheegeen, ku soo dhowow Gaalkacyo, Mudug oo mid ah, cadowga Mudug oo Al-Shabaab ah, magaaladii Gaalkacyood oo nabad ah oo isku dhafan, dadkeedii oo aad iyo aad kuugu faraxsan inaad u timaaddo maantay. Aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo.
Shacabka iyo maamulkayaguba qofkiina dhabar jabiya ee ama tuug noqdo, hal dhaca ama qof dila, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay qof Al-Shabaab ah. Go'aankaas baan isla dhigannay. Madaxweyne, ku soo dhowow. Qoraahdaada qiimaha badan ayaa shacabka gobolka Mudug iyo walaalaha iyaga nagu dhex nool ee Koonfur Galbeedba ay sugayaan. Ku soo dhowow, mudan.
Ugu dambayntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo dadweynihii soo dhoweeyey.
Dhammaantiin waxaan iniga mahad celinayaa sida diiran oo sharafta leh oo karaamada leh aad noogu soo dhoweyseen maanta aniga iyo wafdigii la socday magaalada Gaalkacyo. Runtii maanta maaha wax la soo dhoweynayay aniga iyo wafdigayga, laakiin waxaa la soo dhoweynayay waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, sida halka looga wada sheegay, in la sii kobciyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay khudbadeen noo damayn doonaan. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan iniga mahad celiyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay, sida amniga loo sugay, sida horumarka looga shaqeeyey, sida walaalnimada loo horumariyey, sida cadow mida loo yeeshay, sida dhibaatooyinka yimaado si wada jira wax looga wada qabtay. Intaasba waxa weeye waa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku faanaan ay tahay.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.